Munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa mid uu musharaxnimadiisa ku shaacinaya Cabdirasaaq Cabdulaahi Macalin Ciid ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay odayaal dhaqameed, haween iyo marti sharaf kale oo dhammaantood ku sugnaa munaasabadda. Waxaa hadalka ka horreeyey musharax xildhibaan Cabdirasaaq Cabdulaahi Macalin Ciid, waxa uuna soo bandhigay waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guuleysto kursiga tirsigiisu yahay Hoob 63 oo uu doonayo inuu u tartamo.
Waxaan idinka codsanayaa inaad kursigaas Agoon Cabdalle aada isbeddel ku samaysaan sanadkan. Odayaalaad tihiin, dhallinyaraad tihiin, ergaad tihiin, waad ogtihiin dhibka jira. Sidaan aniga u ogahay oo 7000 oo kilomitir ka yimid ka daran idinkaa og, idinkaa dhex jooga meeshii, idinkaa ka warqaba. Sidaas darteed isbeddelka ugu horeeya waa inuu annaga naga bilowdaa. Annaga haddaan hagaagno, Xawaadle iyo dadka deegaanka waa hagaagi lahay. Annaga haddaan hagaagno, annaga iyo Xawaadle iyo dadka deegaanka nala degan intaba waa hagaagaya. Markaad kursigaas ugu aamintaanna, waxaan xiriir la samayn doonaa xildhibaanada kale oo Xawaadle oo ku soo guulaysta kuraasta sanadkan 2022-da, anigoo xiriir hoose la samayn doono dadka deegaanka nala degan xildhibaanadooda, si wadajir looga shaqeeyo deegaankan, si airportka loo dhiso, si biyobaxada loo duwo oo biyahaas haddana mar labaad looga faa'iidaysto, si gobolka dad aqoon u leh oo dadka maamuli kara oo hagi kara, dadka deriskana isku wadi kara oo leh dulqaad iyo aqoon ay ku hogaamiyaan gobolkaas loogu keeno. Intaas biidnillah waa ka shaqayn doonaa, anaana hormuud u noqon doono, dadka ila walaalahana waa la wadaagi doonaa arrintaas.
Odayaal dhaqameedkii hadalka isaga dambeeyey ayaa soo dhoweeyey musharaxa, waxa ayna sheegeen Cabdirasaaq Cabdulaahi Macalin Ciid inuu yahay qof mateli kara deegaanka, islamarkaana codkooda ay siinayaan.
Xildhibaanka Agoon Cabdalle ee la yidhaahdo Ciid Cabdulaahi, waxaan ugu ducaynayaa anoo curadkii Agoon Cabdalle ah in Ilaahay ku guuleeyo tolkiisna. Waxaan rajaynaa inuu ogolaa doono insha Allaahu. Waa nin mutacalin ah, aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan ogeysiinayaa Agoon Cabdalle in ninkaas meel ay joogaanba si wanaagsan wax loola qabto.
Waxaan leenahay, maadaama aan rag hore soo aragnay, waxay soo qabteenna aan ognahay, war maanta walaalkeen Ciid Cabdulaahi aan soo dhoweyno. Kursigana maanta sanadkan 4ta sano ee hadda nagu soo fool leh aan walaalkeen ku ixtiraamno kuna xushmayno. Agoon Cabdalla intaasaan leeyahay.
Ninkaa idila hadlay waxa uu yahay iyo waxa uu damacsan yahay ka warramay. Horta marka hore waxaan codsanaynaa in la aqbalo waxa uu soo jeediyey oo asaga uu ka hadlay, afkiisa uu ka sheegay. Sababtu waxa waaye, haddii nin uu tolkiisa u codsado, waxaa la yidhi tol nin waa bixiyaa baa la yidhi, laakiin nin tol ma bixiyo. Wuxuu codsaday tol waaye, waxaa loo soo galay goosha tolnimo waaye. Waxaan ka doonaynaa meesha wanaag waaye. Waxaan doonaynaa ninkaas codsigiisa in la aqbalo.
Waxaanan leeyahay, warka adaa sheegay, waxaad qabani annagu inaan kuu sheegno iyo in adigu sheegto, in adigu sheegtaan dhegaysanay. Wixii aad sheegtay ood waa qabana tiri waa lagaa sugayaa. Ilaahay kuu garab galo. Xilkaas hadduu abshir kuu yahan, Allahba kuu sahlo. Agoon Cabdallo badanaa kula raba, agoonkaas Cabdallo badan ninka Alla u sahlane, adiga iyo ninkaa nimaad badan ha noqdo. Ilaahay taasaan ka baryaynaa. Ma rabno inuu mid cooguhu noqdo, inuu adiga noqdo ama adiga mid kaa nimaad badanoo Ciid ka nimaad roo noqdo. Ma rabno maanta kabacdi inaan agoon uu nin xildhibaan u noqdo, muxuu ahay, aan aada u muuqan.